Saaka markii la isoo sheegay in gaadhigay xaafadda oo runtii anigu aanan kuba qorayn oo anigu aanan lahaynba iyo inantii oo wadata oo u adeegaysa xaafadii suuqa Gobanimo lagu qabtay, deedna booliis loo dalbaday markii dambe, sidaas CID da lagu geeyey, sida laigu soo wargeliyey.
Waaye Xuutooy, wasiirkaasi ku xadhigga kula damacsan ee kula raba, bal ummadda u sheeg, ee raba inuu sifo sharci daraad sheegtay inuu kugu xidho.
Anu waxaan filaya madaxtooyada cidda fadhida weeyaan.
Wasiirka madaxtooyada.
Cidda madaxtooyada fadhiday amarada caynkaale cid kale oo bixin kartaa oo inta taliyaha CID da toos ula soo hadasho odhan karta xadh oo amarka dee golayaasha ama dee dastuurka ka sarraysa maanta oo aan ogahay ma jirta aan ahayn madaxtooyada.
Waaye Xuuto, adiga hadda ma baxsad baa tahay? Bal waran.
Aniga waxaa shardi ah un nidaamka sharciga haddii lasoo maro garsoor maanta la isku halayn karaa uu jiro inaan garsoorka hor imaado, aan wixii dacwadeeda laga haysta iskaga hor difaaca garsoorka.
Aad baad Xuuto u mahadsantay. Daawadayaal, hadda waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Bal waa ku soo dhoweynayaa Maxamuud. Saad ku baahisay boggaaga Facebook, xadhig ayaa lagu sheegay oo waxaanu xogaanu helayna waxay sheegayaan in gaadhigaagii la xidhay. Bal xogna sii.
Walaal, waxa saaka aad iyo aad marka warkaa la ii soo sheegay dib u xasuustay taariikhda dhowr iyo siddeetankii, waktigaasoo dowladdii kacaanka ah ee dhagarqabayaasha ahayd ee dadka leen jirtay, guriga iyaga oo ahaa meelaha taargetka ahaa oo walaalkay oo iga weynaayo SNMta ahaa runtii ay ku beegsadeen oo lugtii madaxa iga saareen askartii guriga. Markaa anigoo ka yaraa ay ii geysteen baa runtii Ilaahay aad u xasuustaa. Saaka markii la ii soo sheegay in gaadhigay xaafadda oo runtii anigu aanan kuba qorayn oo anigu aanan lahaynba iyo inantii oo wadata oo u adeegaysa xaafadii suuqa Gobanimo lagu qabtay, deedna booliis loo dalbaday markii dambe, sidaas CID da lagu geeyey, sida laigu soo wargeliyey. Marka shan iyo maanta 2025-ka la joogo, xukuumadda talada haysa si dimuqraadiya loo soo doortay, in arrinta caynkaas oo kale ay dhacdo runtii de waa wax yaab le weeyaan. Waanan dareemayaa si ay ku timid si lamid ah inay ku tegi doonto, maadaama ay samaynayso de gacan maroojiska iyo weerarka reeraha iyo qoysaska lagu beegsanayo. Marka runtii waa arrin nasiib darro ah, arrin aan de filayana weeyaan, maadaama sidaan horeba qoraaladeeda ugu soo sheegay xadhigga layla doonayey uu ahaa mid ay kaga fal celinayaan qoraaladii aan dowladda dee islaha waad ku toosinaysaa, waxbaad ugu sheegaysaa, in iyadu u aragto in qoraaladaasi ay ahaayeen kuwo aan anigu iyaga ku dhibaataynayo. Runtii marka waa arrin nasiib darra ah, dee waana sida aad la socotaan arrin dhacday weeyaan.
Waay Xuuto, adiga hadda ma baxsad baa tahay? Bal waran.
Wani anigu sidaad la socoto dee muddo 34-kaa sanay Somaliland jirtay, inta badan saxaafadda ayaan dee ka shaqaynayay. Intaasoo jeer sidaan qoraaladeeda ku muujiyeyba, taliskan imika ama xukuumadda imika jirta ma xukuumadihii hore oo dhan dee arrimaha caynkan oo kalea way igula kaceen. 3 sano oo xabsiga waqtigiisi ilaayo aan ku mutaystay. Intii ka dambaysayna dee intii aan wax qorqorayey waa dhibaatadaasi way taagneed. Ninka keliya tee abaalmarin ay booliiska ama taliska CID ku siiyeen baa mar kasta oo loo yeedho saacaddaa telefoonka taliyo isagoon dhigin aanu imaado. Sidii si lamida taliska ama xukuumaddan iminkana dhowr jeeroo horena way la soo hadlashay oo iyagaa dib u dhigay oo mar dambe xataa iga soo daba hadlo yidhi waxba hanoo imana iska daa. Daraad markay ila soo hadleenna xafiiska 8-dii subaxna ayaan ugu imidonisa soo xaadiriyey. Wixii aanan iigu yeedhan iyo waxa ay meesha ku hayeen runtii wax dee aad moralkayga iyo caqligaygaba runtii uga weynaaday bay ahayd in taliyihii CID do i wareysanayo intuu nin wasiir ahi soo hadlo uu yidhaahdo ha wareysan, waxna ha ka qorina, xidh. Halkaa marxaladdaa Somaliland marka ay marayso runtii waa sababta keentay marka, maadaamauna sharci igu xidhaynin, maadaamauna sharci i tusin ciddii aan la joogay inay ilaa inta sharciga soo maraan sharciga dabaqayaan runtii, maadaamay markay mucaaridka ahaayeen dee inta badan ku dhaliilayeen xukuumaddii Muuse inay tacadiye caynkaasa samayso, inay maanta iyagii oo Somaliland codkii ugu weynaa lagu doortay qoraal aan qoray oo ah mustaqbalka Somaliland halkuu ku socdaa. Waad arkaysaa xalay wixii dhacay, waad arkaysaa hadalka maanta laga falceliyey ee dadkii aan ka hadlayey maanta ay heshiisyadii ay ku jireen ee amniga ahaa ee ay wada galeen ay kaga baxeen. Marka khatarta Somaliland waajahaysa ama adduunyaduba imika ku socoto, waar madaxda haddii la weydiiyey maxaa ummaddan aad u haysaaneed kaga saaraysaan marxaladda inaan Dembiga intaa leeg aniguna aan ku mutaysto laygu xidhayo sharci darro, qoyskaygii iyo ubadkaygiina maanta lagu beegsanayo, runtii waa arrin nasiib darro ah. Wax anuu aan diidayna ma jirto, sharcigan mar walba taageersanahay. Waxaan aad ula yaabanahay guddoomiye Cabdiraxmaan Cire 2005-tii golaha wakiilada ilaa iyo waxaan kala shaqaynayay muddo 5 sana ah. Maanta madaxweynihii sharciga inuu dhowro ahayda shuruucda dalka qayb ka ahaa, inuu maanta isagoo madaxweynaha tacadiga intaa leeg ii geysta, anigoo dee ka hadlay xorriyaddii siyaasadda, ano xorriyatul qowlkii ka hadlay, anigoo wax qoriyahoo maanta dalka siduu isagu shalay markuu mucaaridka ahaa uu buuraha u geeyey askartiisa iyo reerkooda, anigoo midna ku gelin, inuu maanta tacadiga intaa leeg ugu sameeyo, runtii waa arrin dadka reer Somaliland inay cashar ka bartaan ay isweydiiyaan ay tahay.
Waaye Xuutoy, wasiirkaasi ku xadhigga kula damacsan ee kula raba, bal ummadda u sheeg, ee raba inuu sifo sharci daraad sheegtay inuu kugu xidho.
Anu waxaan filaya madaxtooyada cidda fadhida weeyaan.
Wasiirka madaxtooyada.
Cidda madaxtooyada fadhiday amarada caynkaa le cid kale oo bixin kartaa oo intay taliyaha CID toos ula soo hadasho odhan karta xadh oo amarka dee golayaasha ama dee dastuurka ka sarraysa maanta oo aan ogahay ma jirto aan ahayn madaxtooyada.
Marka maxaa hadda adigu ma meel ka baxsan magaaladaad ku sugantahay mise magaaladaad joogtaa? Marka maxaa hadda adigu ma meel ka baxsan magaaladaad ku sugantahay mise magaaladaad joogtaa?
Anigu halkaan joogo kuma xidhna, dee shardi ma aha. Aniga waxaa shardi ah un nidaamka sharciga haddii lasoo maro garsoor maanta laisku halayn karaa uu jiro, inaan garsoorka hor imaado, aan wixii dacwadeeda laga haysta iskaga hor difaaca garsoorka.
Aad baad Xuutu mahadsantay.